Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu helay kiiska cunaqabataynta shacabka Somaliland, Villa Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysa dhabarjabka aqoonsiga Somaliland kadib fashil kasoo wajahay jabhad ay markii hore qorsheynaysay in laga sameeyo galbeedka Somaliland oo haatan fashilantay, iyo wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu helay kiiska cunaqabataynta shacabka Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn kooxdiisa u qorsheynaysay, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay weerartay diyaaradaha Somaliland. Sidoo kale waxay amar kusoo rogeen hay-adaha markaasi ka shaqeeya waxaa loo yaqaano xawaaladaha iyo ganacsiga kale, taasoo amar sharci darra ay kusoo rogeen, waxaana sheegeen in qorshahaasi ay tahay dagaal ganacsi oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa go'aansatay inay cadowtinimo iyo dagaal ay ku qaado, ay ku curyaaminayso dhinaca ganacsiga, deeqaha caalamiga, abuurista xasilooni darro iyo sidaasoo kale wax kasta oo lagu waxyeelayn karo Somaliland, sida aan kasoo xiganay ila ku dhow. Ila wareedyo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waraaqa u dirtay dalal iyo hay-ado badan oo Somaliland ka taageera dhinaca mashaariicda horumarineed, kuwaasay ka codsatay inay joojiyaan inay si toosa ula soo xiriiraan markaasi xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay kala hadlaan horumarka Somaliland, wada shaqaynta. Sidaasoo kale waxay soo rogeen cunaqabatayn wax u muuqda, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed. Villa Soomaaliya ayaa arrintan xil saartay guddi gaara oo loo bixiyey Guddiga Yareynta Khataraha Somaliland, kuwaasoo u badan beelaha Muqdisho kasoo jeeda, sida laga soo xigtay dhowr ilawareed. Xubnahan ayaa waxaa ku jira xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel yihiin. Mashaariicda Villa Soomaaliya ay ku taamayso waxaa ku jira kuwa lagu maalgeliyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, iyadoo dadka taageera sanduuqaas loo diray waraaqa ay ku codsanayaan inay joojiyaan kaalmada, islamarkaana ay tahay dagaal xun oo liita kaasoo cunsureed ka muuqato. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda Somaliland ayaa qubanaha wararka u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku wargeliyeen in arrintaasi ay ka fogaanayso Somaliland, balse ay ku adkaanayso fulinta go-aankan iyo in la go'doomiyo Somaliland oo haatan horumar weyn samaysay dhanka siyaasadda iyo qorshaheeda qaran, kuwaasoo u muuqda isbeddel degdega. Wadamada Soomaaliya cadaadiska Somaliland ka taageeraya waxaa ku jira Turkiga, Masar iyo Jabuuti, iyagoo go-aan ku qaatay kadib markii suurtagal noqon weysay in jabhado markii hore ay qorsheeyeen in laga sameeyo galbeedka Somaliland ay fashilmeen. Arrintaas ayaa kusoo beegmaysa xilli siyaasiyiinta Somaliland ay markaasi ku murmayaan siyaasadda gudaha, taasoo shacabku ay soo jeediyeen in wax laga qabto, islamarkaana wax laga qabto tallaabooyinkaas, islamarkaana looga hortegayo damaca qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka dadka rayidka, taasoo u baahan in si weyn dhinacyadu ay uga fakeraan. Tani waxay caddayn doontaa isbeddel siyaasadeed, waxayna dhinacyada u tahay go-aanka gaaris iyo qorshe qaran, waxaana si weyn u horumarin doontaa dadaalada wadajirka. Inkastoo ay tahay tillaab go-an iyo xaqiiqo siyaasadeed, tillaabooyinkaas ayaa qayb ka noqon kara xaqiiqooyinka siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale dhinacyada ay u tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah, kaas ayaana taageeri karaa xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu isla qaateen in dadaalkaasi noqdo midda keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan si siyaasad ahaan loo hormariyo, dadaaladaasna loo gaaro. Waxaana si weyn loogu qasbanay in go-aankaasi muuqata looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkaasi uu ahaa midda keliya ee markaan dhinacyada hor yaalay. Isbeddelkaasna qiimo weyn ayuu dhinacyadu ugu fadhiyey, waxaana laysku raacay in dadaalkaasi noqdo waddada keliya ee sida muuqata saameynta ugu yeelan karta dhinacyadoo dhan. Waxaana si weyn laysugu raacay dadaalkaasi inuu noqdo waddada keliya ee ugu horeysa siyaasad qaran, isbeddel muuqda iyo hagaajinta isbeddel kastoo xalkiisa wata, iyadoo Somaliland ay si weyn kaga soo horjeedo qorshayaashaas. Taas ayaana qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana laysku raacay in go-aankaasi uu yarayn karo Rabshadaha iyo isbeddel kasta oo muuqda, waxaana si weyn loogu heshiiyey dadaalkan inuu noqdo midda keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaalada xaldoonka siyaasadda gudaha iyo in la xasiliyo sidii rabshadahaasi ay u noqon lahaayeen kuwa hoos loo dhigay ama si weyn loo go'aansaday dadaalkeeda in la wada qaato. Iyadoo tallaabooyinkaasi wada jira ay u jiraan, islamarkaana shacabka Somaliland dagaal ganacsi lagula jiro, waxaa xukuumadda Muqdisho mar kasta sheegtaa inay ka fakarayso danaha iyo horumarinta shacabka Somaliland, taasoo u muuqata been weyn. Waxaana Xamse oo ka hadlayay markaasi kulan ka dhacay Muqdisho uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaal kasta oo ka dhana Somaliland. Villa Soomaaliya waxay malaayiin dollar sidoo kale ku bixinaysaa in la dhabar jebiyo aqoonsiga Somaliland, waxaana dalal badan kala hadashay inaan Somaliland markaasi lala xiriirin, lala hadlin, lala shaqayn, sidaasoo kalena dagaalkeeda uu sii socon doono. Saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa ku macneeyey dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayo Somaliland in haddii uu ku bixi lahaay maamulkiisa, Muqdisho amni darada ay markaasi ka bixi lahayd, horumar gaari lahayd, islamarkaana dadku ay wada shaqaysan lahaayeen. Waxaa la isku raacay in go'aanadaasi ay u muuqdaan kuwa dagaal toos ah oo Xasan Sheekh Maxamuud go'aansaday, islamarkaana uu la yimid si uu burburiyo markaasi hay'adaha Somaliland taageera, kuwaasuu ugu dambeysay shirkadaha Fly Dubai iyo sidaasoo kale Ethiopian Airline oo u diray warqad. Waxaa sidoo kale ay warqado u direen markaasi shirkadaha ganacsiga ee laga leeyahay gudaha, kuwaasoo amaro markaasi ay kusoo rogeen, balse kuwa laga leeyahay Yurub oo ganacsatada Somaliland ay madaxda ka tahay ayaa hadalkaasi ku tilmaamay waxaan la qaadan karin, la aqbali doonin, islamarkaana ka baxsan shuruucda caalamiga. Waxaa sidaasoo kale meesha ka baxay heshiis ay horey wada galeen Somaliland iyo sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho, taasoo ku saabsaneed in markaasi laga wada shaqeeyo xiriirkaas, taasina si weyn ayay markaasi u fashilantay. Warqad ka soo baxday wasaaradda ganacsiga ayaa lagu yidhi qoraal markaasi lasoo saaray, kaasoo si weyn markaasi ugu socotay shirkadaha Bayc, Dahabshiil, Juba Express iyo dhammaan shirkadaha kale oo la ogeysiiyey agaasimaha guud iyo sidaasoo kale rugta ganacsiga. Ujeedo amar ku saabsan ilaalinta gobonnimada iyo wadajirka geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warqadda. Sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa shanaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxaa dhammaan xawaaladaha iyo shirkadaha kale lagu wargelinayaa in gobonnimada madax bannaanida ay ilaaliyaan, sida ay ku sheegeen qoraalkeeda. Xawaaladaha iyo shirkadaha ayaa wargelin ku socota waxaan ku faraynaa inay joojiyaan in xadgudub lidda kuwa gobonnimada iyo wadajirka geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka saaraan magaca iyo sidaasoo kale hababka kala duwan oo ay ku jiraan adeegsiga maaliyadeed ee magaca Somaliland. Kaasi waxaa ku habboon magaca Soomaaliya markay timaado in dadka Soomaaliyeed ugu dambeyn 1da Sebtembar 2024, ayay ku yidhaahdeen warqadooda. Shirkadaha ayaan la ogeyn waxay uga jawaabi doonaan. Waxaa sidoo kale aan farayna, ayay yidhaahdeen, shirkadaha wada shaqaynta la leh shirkad kasta oo ku kacda xadgudubka lidda kuwa gobonimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku wargelin doonto fulinta amarkan. Xawaaladaha iyo shirkad kasta oo aan u hoggaansameynin amarkan waxaa loo tixgeli doonaa mid si bareera ugu xadgudbaysa gobonimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lala tiigsan doonaa sharciga dalka u yaala, ayay ku yidhaahdeen qoraalkay soo saareen. Bayc iyo Dahabshiil waxaa iskale ganacsato reer Somaliland, kuwaasoon ogolaan doonin in lagu xadgudbo shacabka Somaliland. Taasina waxay ka dhignaa doontaa amarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inaanu marnaba hirgeli doonin sida haatan lasii hadal hayo. Iyadoo qodobadaasi ay jiraan, waxaa sii kordhaya go'aanada kale, waxaana la sugayaa qaabka arrintaasi ay ku dambayn doonto. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ku qaadaya dagaal kasta uu isku dayayo inuu ku qorsheeyo sidii hoos loogu dhigi lahay jiritaanka. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelka keliya ee la gaari karo, waxaana u muuqataa in isbeddelkaas la wada muujiyo, dhinacyaduna ay gaaraan, islamarkaana ugu dambeyntii ay ku dambeyn doonto sida qodobkaas loo wada qabsan lahay. Inkastoo ay taasi taagan tahay, waxaa si weyn ay horumari doontaa go'aanada kale, waxaana la qorsheynayaa in Somaliland markaasi ay ka jawaabto go'aanadan Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka qaawan ugu qaaday, waxaana muujinaysaa Kartixumada iyo siduusan u awoodin inuu dagaalkan sii wado. Dhan kale, qorshayaashan waxay imaanayaan in Somaliland gobonnimadeeda lala dagaalamo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay inuu maleeshiyaad ku abuuro galbeedka, islamarkaana uu Somaliland dagaal ku qaado, balse taasi waa ay fashilantay kadib markii sirdoonka Somaliland uu ka war helay unugyadaas, islamarkaana uu kala furfuray kalana cayriyana maleeshiyaad walba oo ka dhanahay Jamhuuriyadda Somaliland. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.